Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya magaalada Laasacaanood. Dagaal maalintii shanaad galay ayaa ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiic xoogan ayaana ku hoobanaysa gudaha magaalada. Ciidamada Somaliland ayaana weerar madaafiic ku bilowday ku qaaday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka madaafiicda ay ku bilaabeen weerarka ciidamada Somaliland ayaana waxyeello u geystay masaajid, goobo caafimaad iyo goobo dad rayada ay leeyihiin. Khasaare aada u baahsan ayayna geysteen madaafiicda sida arxandarrada ay ciidamada Somaliland aroornimadii ugu garaaceen gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaana sidaasi ku bilowday iyadoo ciidamada Somaliland afartii maalin ee ugu dambeysay laga durjiyey magaalada, islamarkaana laga saaray dhufaysadii iyo weliba saldhigyadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ayaa noqday midka ugu hadalhayta badan dunida, iyadoo 5 maalmood oo xidhiidha uu ka socdo magaalada Laasacaanood. Ciidamada Somaliland oo maalmihii ugu horreeyay dagaalku u bilowdayba laga saaray gudaha magaalada Laasacaanood ayaa doonahaya inay dib u qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland aysan ka midaysnayn dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, ayna ku kala jabeen. Dhalinyarada ayaana la xaqiijiyey inay hoosta ka baxsanayaan oo ay ka dhuumanahayaan goobaha uu dagaalku ka socdo. Dadka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dagaalka kusoo qaqabteen maleeshiyaad ka tirsan ciidamada Somaliland, waxa ayna soo bandhigeen in ka badan 30 ka tirsan maleeshiyaadkii Somaliland ee ka dagaalamahayay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda dalka dibaddiisa, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku sugan ay si weyn u taageereen dadka shacabka ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland. Soomaalida inta badan ayaana u aragta dagaalkani Somaliland ay kusoo qaaday magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC inuu yahay mid dulmi ah oo aan lahayn jeho iyo weliba aragti toona. Somaliland oo la ogsoon yahay afartii maalin ee dagaalku ka socday magaalada Laasacaanood inay ku weyday in ka badan 300 oo dhalinyaro ah, ayaa haddana isku dayeysa sidii ay ku qabsan lahayd magaalada Laasacaanood oo hadda gacanta ciidamadooda ka baxday. Dhanka kaleeto, Somaliland ayaa iyadu ku andacoonaysa in dhulkani uu yahay dhulkii Ingiriiska uu siiyey Somaliland, islamarkaana aysan ka dhici karin maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland. Siyaasiyiintii horey ugu matalaysay shacabka gobolada ACC dhinaca Somaliland ayaa guud ahaanba ka baxay, waxa ayna la safteen kacdoonka iyo dadka shacabka ee dagaalka kula jira ciidamada ACC. Taasi ayaana bedelaysa mowqifkii iyo ku adkaanshihii Somaliland ay ku doonaysay in gobolladani ay si xooga ku haysato. Dhanka kale, dagaalka ayaa ku fiday jahooyin kaleeto, iyadoo uu ka bilowday gobolka Sanaag iyo Cayn. Dadka shacabka ayaana weeraro ku qaaday saldhigyo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen halkaasi. Dhanka kaleeto, ciidamo gurmada ayaa la xaqiijiyey inay kasoo gudbeen dhinaca Puntland, kaasi oo uu hogaaminahayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Karaash. Dagaalkan ka socdo magaalada Laasacaanood ayaana yeeshay weji kale, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, la xaqiijiyey inuu ciidamo kasoo dejiyey magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dagaalka ka socda gobolada ACC. Dagaalka ayaana ku fiday goobo aada u tiro badan. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka ayaa gurmadkii ugu horreysay gaadhsiisay shacabka gobolada ACC ee xaqudiriirinta la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay tiro maxaabiisa oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada, islamarkaana ay ku qaqabteen dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laasacaanood, taasi oo ay doonayaan in beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD ay ka dhaadhiciyaan in argagixiso ay la dagaalamayaan ciidamadooda, ayna yihiin dadkan lagu tilmaamayo shacabkii ku sugnaa magaalada Laasacaanood inay yihiin kooxa argagixisa oo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha ka taagan gobolada ACC. Balse qorshahan halista ee Somaliland ay degtay ee ay u degtay shacabka gobolada ACC waxaa meesha ka saaray beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD oo iyagu war-saxaafadeed iska agdhow ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood, taasi oo canaan kulul ay u jeediyeen maamulka Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa iyadana ka hadashay xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood, waxa ayna sheegtay in aan loo dulqaadan karin xasuuqa iyo madaafiicda ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa caddaysay mowqafkeeda, iyadoo horeyna u sheegtay inay mar weliba tixgelinayso ayna garab taagan tahay rabitaanka shacabka, taasi oo micnaheedu ay tahay in shacabku ay doonayaan inay gebi ahaanba ka go'aan maamulka Somaliland oo ay noqdaan maamul madax bannaan. Haddaba, maxay tahay faa'iidada Somaliland ugu jirta ee dhalinyarada beeshaysa ay ugu dhammaanahayaan Gobolada ACC. Warkeena ayaana ku faahfaahin doonaa. Qodobadaasi ayaana daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay dagaal maalintii shanaad galay ayaa ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa saaka waaberigii waxa ay ku bilaabeen madaafiic xoogan gudaha magaalada. Madaafiicda ayaana waxa ay ku dhaceen goobo kala duwan oo iskugu jira goobo dadrayada ay leeyihiin, masaajid ku yaala magaalada iyo goobo caafimaad. Khasaaraha weli lama cadaynin oo weli waxaa socda tirakoobka. Dagaalka ayaana sidaasi ku bilowday iyadoo dadka deegaanku ay cudud xoogan kala hortageen ciidamada Somaliland oo markii hore madaafiic ku bilaabay gudaha magaalada. Ciidamada Somaliland ayaana afartii maalin ee ugu dambeysay laga riixay gudaha magaalada, iyadoo goobihii ugu muhiimsanaa ee muddaba ay deganaayeen oo uu ka mid ahaa saldhiggii dhexe gobolka Sool iyo weliba saldhiggii dhexe magaalada Laasacaanood guud ahaanba laga saaray. Dhanka kaleeta, ciidamada Somaliland ayaa laga qabsaday in ka badan 10 fadhiisiimood oo ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobaha ciidamada Somaliland laga qabsaday ee muhiimka u ahaa waxaa ka mid ah saldhiggii dhexe ee magaalada Laasacaanood ay ku lahaayeen iyo saldhiggii ciidamada militariga oo ka baxsanaa magaalada iyo saldhiggii ugu weynaa gobolka Sool ee ku yaalay deegaanka Gooja Cadde oo 2 maalin duleedkiisa uu dagaalku ka socday, islamarkaana hadda naftirkeeda goobta uu dagaalku ka socdo aan aada uga dheereen. Ciidamada deegaanka ayaana gacanta ku haya dhammaanba fadhiisiimihii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Afartii maalin ee dagaalku uu ka socday magaalada Laasacaanood, Somaliland waxaa kaga dhintay in ka badan 300 oo dhalinyaraha, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo saraakiil sare ay ku jiraan. Dhanka kaleeto, in ka badanna waa ay kaga dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaana si loogu dabiibo laleeyahay magaalada Hargeysa, Burco, Boorama iyo weliba magaalooyin kaleeto oo ka tirsan maamulka Somaliland. Shacabka reer Somaliland ayaana ku kala jaban dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, iyagoo dhanka kalena fariimo u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi. Ururada siyaasadda ayaa baaqyo kala duwan ka soo saaray dagaalka halkaasi ka socda, waxa ayna ku eedaynayaan inaysan jirin sabab loo weeraro shacabka reer Laasacaanood. Balse magaalada Laasacaanood afartii maalin ee ugu dambeysay waxa ay ka noqotay dhimashada iyo dhaawacu mid caadi ah. Dadka deegaanka ayaana ku dhegan mowqifkooda ah inay dhintaan iyo in ciidamada Somaliland ay ka saaraan gobolada ACC. Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaan cidda hubka qaadi karta waxay ku sugan tahay furimaha hore ee dagaalka. Haweenka iyo dhallinyarada waxaa la arkayey iyagoo daba taagan ciidamada dagaalka kula jira kuwa Somaliland, kuwaasi oo sita baangado oo doonahaya inay ku dhaawactiraan cid walba oo markaasi Somaliland laga dhaawaco ama ay ka cararaan ciidamada Somaliland. Dhanka kaleeto, ciidamada Somaliland ayaa ku kala jabay dagaalka shanta maalin ka socda, iyadoo shalayta la arkayey dhalinyaro aad u tiro badan oo fariin u dirahaya reerahooda kana codsanahaya in dhaqaale ay ku baxsadaan loo soo diro. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey in saraakiil ka mid ahayd maalmihii ugu horreeyey dagaalka oo dhinaca Somaliland ka socday ay ka baxsadeen ayna la goosteen tikniko iyo weliba gaadiid dagaal. Dhanka kaleeto, gurmadka ayaa si isdabajooga u imaanahaya duleedka magaalada Laasacaanood, walow dhinaca Somaali Puntland aysan caddayn gurmadka ay gaadhsiisay dadka shacabka ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada Somaliland. Balse dhinaca Somaliland gaadiidku kala go' ma leh. Waxaa si isdabajooga u imaanahaya gaadiidka dagaal, ciidanka iyo weliba shacab markaasi sida agab kaleeto oo raashin iyo caafimaad iskugu jira. Dagaalkan ka socda magaalada Laasacaanood ayaana yeeshay weji kaleeto, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele la sheegay inuu ka qayb qaadanayo dagaalka. Ciidan ayaana la sheegay inuu 24kii saac ee ugu dambeeyey ka soo dejiyey magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qayb ka noqon doona dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Ismaaciil Cumar Geele ayaana horey loogu eedeynayey inuu qayb ka yahay go'itaanka iyo ictiraafka Somaliland ay muddada dheer raadinaysay. Waana sababta Somaliland ay dhallinyaradeeda ugu laynayso gobolada ACC ay u diidan tahay in saddexdaasi gobol ay ka go'aan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaana sheegahaya haddii Somaliland saddexdaasi gobol ay weydo inuu halkaasi ku egyahay ictiraafkii 30kii sane ee ugu dambeeyey loo durbaantumahayay. Dhanka kale, dibadbaxyo xoogan ayaa ka socda dalka dibaddiisa, kaasi oo lagu taageerahayo shacabka gobolada ACC ee duulaanka qaawan ay ku soo qaadeen ciidamada beesha Isaaq. Maamulka Somaliland ayaa waxaa ka fashilantay sir ay maalmihii ugu dambeeyey u maleegayeen shacabka reer Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC, kaasi oo ahaa inay doonayeen in dadka shacabka ee dagaalka kula jira ciidamadooda ay beesha caalamka iyo Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ay ka dhaadhiciyaan inay yihiin kooxa argagixisa, si ay taageero uga helaan, islamarkaana ay u banaystaan Dhiigooda iyo inay xasuuqaan shacabka reer Laasacaanood. Muuse Biixi iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Kaahin, oo la ogsoon yahay inay yihiin rag aad ugu xeel dheer dhinaca jabhadaynta iyo garaafaynta dadka shacabka iyo weliba dhagaraha xooggan ee loo maleego dad shacaba, oo la ogsoon yahay inuu xasuuq baahsan Muuse Biixi xilligii uu ahaa taliyaha ciidamada uu ka geystay gudaha Somaliland, ayaana qorshahaasi doonahayay inuu ku garaafeeyo shacabka gobolada ACC. Maamulka Somaliland ayaana soo bandhigay rag ka tirsan maleeshiyaadkooda, kuwaasi oo ay sheegeen inay kusoo qaqabteen dagaalkii ka socday magaalada Laasacaanood, ayna ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada. Balse beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo weliba dowladda federaalka ayaa meesha ka saaray inaysan jirin wax argagixisaa oo ka dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood, islamarkaana dagaalka uu u dhexeeyo shacabkii degahaya gobolada ACC iyo ciidamada Somaliland ee duulaanka qaawan kusoo qaaday magaalada Laasacaanood. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale meesha ka saartay in argagixiso ay la dagaalamayaan ciidamada Somaliland. Hanjabaad kulul ayayna u jeediyeen maamulka Somaliland oo ay ku sheegeen in la iskaga daba imaan doono xasuuqa dadka rayidka ee ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood iyo 15kii sane ee ugu dambeeyey, oo baadhitaan lagu samayn doono. Tacadiyooyin xoogan ayayna ciidamada Somaliland ka geysteen guud ahaanba gobolada ACC. Si kastaba ha noqotee, dagaalku weli waa uu socdaa, dadka deegaankuna waxa ay u dhabar adeygahayaan madaafiicda iyo hubka culuse ciidamada Somaliland ay ku soo ridahayaan, waxaana ka go'an in magaalooyinkooda ay difaacdaan oo weliba ciidamada Somaliland ay guud ahaanba ka saaraan gobolada ACC. Wixii kasoo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.